Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka iyo waaba Champions League oo aan soo qaadan doono kulamadii ugu dambeeyay la ciyaaray, iyadoo ciwaanka ay qaadanayaan kooxaha Real Madrid iyo Napoli oo usoo baxeen rubac dhamaadka Champions League. Haatan sideedii kooxood la filayay ayaa toos competitionkan ugu soo baxeen. Waxay kaga dhigantahay markaan si gaar u fiirino kooxda Ancelotti hogaamiyo, mar labaad ayay dabcan dileen Liverpool. Waxay kaga badanyay 1-0. Qeybta labaad ciyaartan waxaa go-aamiyey ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo shabaqa gaaray, ciyaar kusoo ilaatay 1-0. Sidoo kalena kubaddaas caawinteeda waxaa lahaa ciyaaraanka lagu magacaabo Vinicius oo waxyar shaxaada lugtana kaga wareejiyey Virgil van Dijk. Inkastoo Liverpool kulankan si adag u ciyaareen, waxay in badan ka bandhig fiicnaa lugtii hore ciyaartii laga badiyey oo 5-2 looga badiyey, laakiin Klopp iyo kooxdiisu sida guud markasta performance ahaan waa laga fiicnay. Fursadaha lagu helay qeybta hore ciyaarta markii la fiiriyo, Real Madrid dabcan shabaqa way gaari waayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay kaga dhigantahay halkaas goola ku filnaaday. Kulankana dabcan waxay kaga dhigantahay isku darka labada lugood 6-2 waxaa kusoo baxday kooxda Real Madrid. Liverpool waxaa la dhahay gurigiina aada. Klopp iyo kooxdiisa waxayba u tahay dabcan haddii looga badiyey 1-0 waa loo qaateen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Karim Benzema haatan waxaa uu diiwaan gashan tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka toddoba kulan uu la ciyaaray kooxaha Ingiriiska ah, waxaa u diiwaan gashan sideed gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey, laba caawin uu ku sameeyey, 10 gool ayuu ku lug yeeshay. Saa darteed marka Real Madrid guusha loo filayay gaareen, waxayna usoo baxeen quarter finaalaha Champions League. Liverpoolna waxay kaga dhigan tahay dhaawacii lugta horaa dishay iyo dhibaatadii loo geystay, maadaama 5-2 looga badiyey. Waxaa la dhihi karaa natiijadii Anfield ayaa Klopp iyo kooxiisa dishay, maadaama caawa farqi 1-0 kaliya looga badiyey. Xilli ciyaareedka Liverpoolna haatan wuxuu kusoo dabcan biyo shubana oo keliya inay u dagaalamaan kaalin afaraad, halka xilli ciyaareedka horena markaan seasonkii horena bilcagsi uu ku yahay, markaas oo Klopp iyo kooxdiisa ay u tartameen sidaan ka warqabnay ilaa afar koob oo afarta koob finalka ay gaareen, ugu dambeyntii laba kamid ay qaadeen. Laakiin hadda ayadoo la jooga bartamaha Mars, waxay ka dhigantahay Liverpool waxaa usoo haray oo keliya EPL. Afaraad ma heli karnaa oo wax kale oo gacanta lagu hayo ma lahan. Saaxiibada qiimaha badan, Jurgen Klopp waxaa leeyahay Champions League mar inta uu joogo kooxda Liverpool dhibaato waxaa ku haysa Real Madrid sida uu diiwaan gashan. Tartanka marna wuu qaaday, waan ka warqabnaa, oo asigoo Liverpool jooga, laakiin markii knock out la dhaho wuxuuba dabcan ka fakan laayay kooxda Real Madrid, sida haatan iskuwaaka ee daabaceysa weliba magaalooyinka Madrid reeboyaan. Tan iyo markii Liverpool loo dhiibay Champions League kooxdan si joogta u keenayay, 2017, 2018 gacanta Real Madrid ku baxay, 2018, 2019 asigaa koobka qaaday. Markaas 2019, 2020 Atletico Madrid reebtay. Saddexdii tartan ee ugu dambeysana gacanta Real ayuu ku baxaa. 2020, 2021, 2021, 2022 koobkii laga qaaday. Haddana 2022, 2023na gacanta Real ayuu ku baxay. Marka Klopp adduunyada wuxuu ugu neceb yahay sida hadda muuqato kooxaha Madrid ka dhisan oo inta uu Liverpool jooga Champions League ba ayagaa dirayaan. Dhinaca kale tan Liverpool waxaa leeyahay haatan, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid ayaa banaanka dhigaysa saddexdii Champions League ugu dambeeyay sidaa hadda ka dhawaajinay. Saa darteed marka Liverpool hadda kadib inay dhahaan Madrid dambe yaa nagula aadin, qolo kale ha nagula aadi, ilaa haddii aragti lagu qabto kooxdan si kastaba dhulka ayaa dabcan lala jarayaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartii Bernabeu ka dhacday. Goolo badana la filinaya, laakiin ma aysan dhicin. Liverpool comeback riyada ay qabeen beenta aad meesha kusoo ilaatay. Taageerayaasha Real gudaha garoonka waxay usoo galeen mar labaad inay daawadaan Liverpool la xasuuqayo, ayadana ma aysan dhicin. Laakiin overall ciyaarta waxay kusoo ilaatay mar kaleeto guul inay qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Saa darteed waxaa la dhihi karaa marka Real Madrid guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigan tahay in quarter finaalaha Champions League ay joogaan. Qorituurka jimcada la sameynaya Los Blancos koox dooneysa malahan, waa difaacadayaasha koobka, waa naadi awood badan. Liverpool meel soo saareen. Ancelotti wuxuu wataa Vinicius iyo Benzema aan iska celin karin. Si gaara Karim Benzema dhaawac uu kasoo kabtay. Hadduu Champions League imaado ninkan shaqadiisu qabsadaa. Lugtii horena waxaan ka warqabnaa asoo dhaawac kasoo kabto Liverpool la ciyaaray, shabaqooda laba jeer uu gaaray. Dabcan kulankan hadda asoo dhaawac kasoo kabto Liverpool la ciyaaray, waxaana u suura gashay in dabcan laba jeer uu shabaqooda gaaray. Akhyaari aan wax ka siina kooxda Napoli, sababto ee dabcan ciyaarta Napoli ay la ciyaareen kooxda Eintracht Frankfurt 3-0 ay kaga badiyeen. Waxaaba la iska celin karin Victor Osimhen oo kulankan laba jeer shabaqa gaaray, weliba qaybta ciyaarta gabagabo ku dhow kubad dhashay. Midii labaadna dabcan asiga markii laisku soo laabtay sidoo kale shabaqa gaaray. Peter Zielińskina goolkulaado shabaq kuubsaday. Waxay kaga dhigantahay kooxda Luciano Spalletti hogaamiyo labada lug waxay kusoo baxeen 5-0, maadaama lugtii horena gudaha Jarmalka lagu ciyaaray ay ku badiyeen dabcan 2-0. Saa darteed marka weeraryahanka Nigerianka laiskama celin kara. Haatan 90 kulan uu ciyaaray kooxda lagu magacaabo Napoli, waxaa u suura gashay talentigan dhammaystiran inuu dabcan 50 gool ku gaaro, weliba haatan 51 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Victor Osimhen waxaa leeyahay marka waqtigii loo baana ayuu kooxda Napoli u imaaday, si cajaa'ib badan oo kalaasna ugu ciyaaraa. Sidoo kale tan wuxuu noqday Nigeriankii ugu horreeyay taariikhda iyo UEFA Champions League knockoutkiisa hal ciyaar laba jeer shabaqa gaara. Ninkan world class striker-ka ah.
Liskama celin karo. 23 gool oo xilli ciyaareedkan maraa. Sidoo kale tan wuxuu ciyaaray 28 kulan oo keliya. Marka Napoli oo high flying ah wuxuu ka caawiyay Osimhen inay usoo baxaan quarter finaalaha. Hubanti ahaana kooxdan hadda Jimcada markii qoriturka la sameynaya naadi dhihi doonta ma jirto waxaan u baahannahay kooxda nagula aadiyay Napoli. Guardiola waa dabcan sheegoo dheh Napoli waa koox halis badan, wax kastan laga filan karo. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta Napoli calanka Talyaaniga cirka sare geliyeen. Reer Talyaani sanadka ama laga daba hadli kara, saddex kooxooda u joogaan quarter finaalaha Italia. Marka Spag way soo laabteen, magacii lagu yaqaanay maamuuskooda la soo laabteen, waxayna kaga dhigantahay reer Azzurri inay ku faani karaan labada Milan iyo sidoo kale Napolitaanka oo haatan soo gaareen marxaladda muhiimka ah oo ay dabcan quarter finaalaha ah. Sidoo kale markii aan fiirin waxyaabaha kale ee Napoli laga soo daabacay, waxaa qeybka xilli ciyaareedkan Italian Serie A 18 dhibcood ay ku hogaaminaya, waxay baadigoob ugu jiraan ku guuleysiga horyaalka oo ugu dambeeyay 33 sano ka hor. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimo badan, waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxdan European Cup ama UEFA Champions League ay soo gaaraan marxaladda loo yaqaano quarter final. Ogaada marka 2022 2023 kooxa badan ayuu qaas u yahay, laakiin Napoli wuxuu usii noqonaa more special markii la fiiriyo xogta haatan dabcan daha ka rogeyno. Haddii abaartii dheer horyaalkan ay ka bixi rabaan, markii ugu horeysan ay soo gaareen quarter finaalaha dabcan iyo UEFA Champions League. Saa darteed waxay ka dhigantahay fagaaraha haatan waxaa loo baneyn doonaa sideed kooxooda isku soo hareen. Sideedan kooxooda Jimcada qorituur loo sameyn doonaa. Saddex kooxood waa Talyaani, AC Milan, Inter Milan iyo Napoli. Waxaa soo raacaan laba kooxood oo Ingiriisa, waa Man City iyo Chelsea, Real Madrid oo dabcan mataleyso Spain, FC Bayern Munich oo Jarmalka mataleyso iyo Benfica oo dabcan matalayaan Portugal. Sideedan kooxooda dabcan Jimcada loo qori tuuri doonaa. Ma jirto waa isku dalanahay iyo wax la kala weecinaya ma jirto. Laba Milana qoorta la isku gelin karaa, Man City iyo Chelsea la isku aadin karaa. Sidoo kale waxaa dhici karta xitaa Real Madrid ciyaar dabcan hadda maba joogto Spanishka, laakiin intaan ka hadli probability waxay noqon kartaa dal laba kooxood oo isku mid ah, Napoli xataa Milan isku aadi karaan, Inter iyo Napoli. Calaa taxal waxay ka dhigan tahay marka qorituurka hadda saami qaybsiga Yurub Talyaaniga ugu badan. Markii Jimcada miiska lasoo wada imaada, waxay noqon doontaa inay reer Talyaan noqonayaan dalka kula kooxaha ugu badan meeshan ku yeesheen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka oo laleeyahay kooxda Napoli si gaar waxaa loo amaanaa macalinkooda Luciano Spalletti oo markii koob adduun laga soo laabanaya dheh kooxda Napoli waxaan hubayo ka dhawaajiyay tartan kasta xilli ciyaareedkan inay ku guuleysan karto. Inkastoo Coppa Italia ee Cremonese si layaab leh ay ku reebtay, haddana Champions League haatan dabcan inay joogaan quarter finale, horyaalkana ee dabcan 18 dhibcood ku hogaaminayaan, waxaa ku ammaanan Spalletti oo ciyaartooydiisa u sheegay in wax kasta ay sameyn karaan. Aragtidiina ka dhiibta marka, Napolitaanka ma noqon karaan koox dabcan xilli ciyaareedkan wax la yaab la sameyso? Horyaalka kolley meel cidlaa u yaalaa, laakiin ma isleedihiin Champions League dabcan way ku darsan karaan oo way qaadi karaan, inkastoo Champions League uu shaqo u baahan yahay? Si kastaba ahaatee Napoli credit weyn ay leeyihiin, waxaan lagu ammaani karaa marxaladaha ee dabcan xilli ciyaareedka sanadkii hore ee niyadjabkii ay la kulmeen, sanado kala duwan ee koobab soo tigsadeen kooxdan ay gafayeen, laakiin sanadkan waxaa la dhihi karaa Napolidan loo jeedo koob la-aan baxayso. Champions League naadan ka sheekeysanaynay, Real Madrid oo dabcan koobka difaacanaysa soo baxeen, Liverpool oo gurigooda loo diray iyo Napoli oo baashaaleen. Waxay ka dhigan tahay marka tartanka haatan sideedii kooxood ee awoodii badnaa isku soo hareen. Aragtidiina ka dhiibta koobkan, yaa isleedihiin Madrid ma difaacan kartaa mise Talyaaniga la geenaya? Markii iskaashato waa Talyaaniga, iskaashato ma kuftaala saddex kooxood isku kaashanayaan, mise waxaa qabtiin Pep Guardiola iyo projectiga Sheekh Mansuur oo baahi badan u qabaan koobkan ayaa gurigooda la geyn doonaa? FC Bayern Munich waa another favorite oo sanad kastaba dabcan kooxdan lagama waayo qeybaha ugu dambeeya tartankan. Chelsea Football Club xoog weyn waxaa lagu yaqaan sanad kasta ee ka jabantay horyaalka inay Yurub xooga saaraan. Benficana waa surprise package kale oo koox kale oo la yaab leh oo xilli ciyaareedkan wax la yaab la sameynaysa. Marka sideedan kooxooda dabcan isugu soo hareen, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Barnaamijkeena kaga sheekeysanaya Champions League nightkii dabcan kulamadii soo ilaadan intaasu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.